Halka aan ku suganahay waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa la keenay meydka Allaha u naxariistee Abuukar Axmed Kabax oo ahaa qof ganacsadaa, dhowaana dalka dib ugu soo laabtay. Kooxo burcad ah ayaa xalay ka afduubtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Meydkiisa ayaa laga helay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan oo ah isbitaalka Madiina waxaan ugu imaanay qaar ka mid ah ehelka marxuumka oo saacadihii lasoo dhaafay ka baadigoobayey guud ahaan dalka si ay u helaan in uu nool yahay amba inuu geeriyooday. Balse meydkiisa waxaa laga helay meel bannaan ah oo ku taalla deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Qoysku waxay noo sheegeen in gaarigii uu watay xilli uu ka soo baxay sallax uu ku dheelayay xaafadda Siisi, kooxo hubeysan amba sidoo kale rag hubeysan oo ay sheegeen inay tiradoodu ay gaarayso saddex ay gaari ay saarnaa amba uu watay ay kala degeen. Waxaana gaariga la saarnaa wakhtigaasi wiil asiga ka yar oo ay ku amreen inuu ka dego gaariga, cidda ay rabaanna ay tahay marxuumka. Sidaas ayayna Abuukar ku afduubteen, gaari saarufa uu watay ayayna ku wateen, waxaana gaariga uu meel gaara yaala iyo meedka ay ehelku saaki dib u heleen. Waxaa meedka marxuumka la geliyey filinjeer. Sida ay sheegeen ehelku, waxay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa iyo cadaalad uu ka helo marxuumka, maadaama ay sheegeen in dilkiisa ay geysteen kooxo hubeysan. Si rasmiya ilaa iyo hadda looma oga sababta ka dambaysa dilka Abuukar iyo sidoo kale ciddii ka dambaysay, balse dhowaan ayuu Abuukar dalka dibaddiisa ka yimid. Wuxuu ahaa ruux ganacsadaa, si weyn ayaa looga yaqaanay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana nin dhallinyaraa oy bulshadu aad u jecleed. Qaar ka mid ah ehelka marxuumka oo nala hadlay waxay sheegeen inay hay'adaha amniga ay ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay baaritaanno ay sameeyaan, islamarkaana dadka ku eedeysan amba ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyaan dilka marxuumka in cadaaladda lasoo horstaajiyo. Cali Soomaali, Israel, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.